Xanuunka safmarka ee COVID-19 ayaa saameyn ku yeeshay nolosha qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland, gaar ahaana dadka danyarta ah. Kuwani waa dad danyara oo cuntooyinka fudud ku hor iibin jiray dugsiyada dalka, waxaana saameyn ku yeeshay fasax ay xukuumadda Somaliland gelisay dugsiyada waxbarashada kadib markii uu soo labakacleeyey xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Hooyooyinkan danyarta ah oo ku nool magaalada Burco oo si gaara Bulsha TV ula hadlay ayaa ka deeriyey xaaladooda nololeed kadib markii dowladda Somaliland fasaxday dugsiyadii waxbarashada ee ay nolol maalmoodkooda kala soo bixi jireen.
Wax ku iibin jiray iyadoo marka horeba
Waxaanay madaxweynaha Somaliland iyo ganacsatadaba ka codsadeen in lasoo taageero maadaama noloshoodu liidato.
Waxaanu nahay dadkii iskuullada wax ku iibin jiray, iyadoo marka horeba nolosheedu ay daciif tahay. Iminkana iskuulladii baa nalaga xidhayaa, aqalo kiraa baanu ku jiraa, ardaybaa wax noo dhigata. Aad iyo aad baanu baahi baana soo saartay. Marka waxaanu warkayaga ku baahinaynaa dowladdayada Somaliland sidii ay wax noogu qaban lahayd ayaanu ugu soo baxnay, gargaarna aanu kaga sugaynaa. Wixii wax noo qabta uun baanu annana wax la qabanaynaa.
Danyarta ururka Wadajir magaceeda anoo ku hadlaya ee iskuullada hor fadhiisatay saambuuska quraaca ku iibisa, waxaan halkan baaq taaga iyo fadhiga uga dirayaa madaxweynaha iyaga sharafta leh, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasoo xaqayagii hore aan danyartaa iskuullada fadhiisata cidna ugu soo ballamin, waxna u siin, gacan ka geysan. Hadda iskuullada awgeeda sababta halkana keentay ay tahay baahi. Madaxweynuna waa noo baahan yahay codkayaga, waxaanu la garab taagannahay codkayagaanu horena ugu soo saarnay ayaanu iminkana la dhinac taagannahay. Mudane Muuse Biixi waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba baahidayadiina haysay iskuullada aanu hor fadhiisan jirnay, taasoo 3 bilood, muddo 3 bilooda lasoo afjaray, inuu iminka haddii hore xaquuqdeedii u ilaabay iminka uu guntiga dhiisha iskaga dhigo.
Annagoo ah danyarta Burco ku hor iibisa iskuullada quraaca iyo saambuuska oo isku dhex jirta, oo leh agoon, oo leh agoonsalow, oo hadeerna 3 bilood iskuulladii la doonayo in la xidho, ayaa waxaanu u baahannahay in wax nagala qabto. Waayo qof dee kiro ku jiray oo dee intaa usoo shaqo tegayey oo aan cid Ilaahay mooye gacan ka sarraysa aanay jirin, waxaa fiican dee in dee danyarta in hoos loo eego. Gobolka Togdheer isaga laftiisa baaq baanu u diraynaa oo baananka u diraynaa oo shirkadaha lacagaha bixiya u diraynaa oo aanu leenahay hoos hanaloo eego. Waayo baananku waxay bixiyaan lacag lagu shaqaysto oo dad shaqaysanaya ayaanu leenahay haddayna shaqo gelinayaan oo ay shaqada xagga shaqooyinka wax naga siinayaan oo ay macnaha tabarucaad intaa nagu siinayaan, dee in hoos naloo eego. Oo dadka iminka waxaa jira dad dee quxuntiya dee wax ku qaata. Annagu quxuntiya ma tegi karno, waayo maalinta waxaan u shaqaysanaa waa ubad yaryar oo aanu guri kaga nimi, oo dee qof xanuunsanayo qaar leeyihiin, oo qaar agoon leeyihiin, oo qaar agoonsalow leeyihiin. Marka waxa fiican annagu dad dee qof meel meel u tegi kara ma nihiin, quxuntiya waxaa ku xidhmi kara. Marka waxa fiican annaga in gaar baahiyahayaga loo eego, hoos ahaan loo eego.
Inamayahow, annagu waxaannu ka cabanaynaa baahida maanta na haysa ee baydadka iyaga iyo guryahayagii naga soo kicisay. Markii horena waxaanu iskaga madhaag jiray carruurta yaryar ee iskuulanka qonka yaree la siiyo ayaanu annana wax hordhigi jiro, dee waxooga yaroo nolol maalmeeda ka helaynay. Intan hortii waa la fasaxay, xanuunna waa jira. Dee markaa waxaan haysa baahi, waxaanu u cabanaynaa dadka islaamka ah ee ummaddii nebiga ah ee odayaasha leh ee dowladda ah, wax walba leh, shicib iyo dowlad ma kala jecelin. Taasaanu u cabanaynaa inay hoos noo eegaan oo na caawiyaan. Gobolka hoostiisii, Burco gudaheedii, aanaan dabadna ka joogin, qaxoontina ahayn buu dadku ku baktiyey. Qof waloo jilicsan oo baahaniba meesha wuu joogaa, ama midaan shaqaysan karin, mid agoon haysta, mid ciyaal haysta, midaan waxba haysta.
Agoon baan leenahay, agoonsalow baan leenahay, danyar baan leenahay. Dad baa qaar caruuro xanuunsanaya haysta, qaar baa maxay hayday dad waaweyn oo waayeelahoo xafaayada xidhan guriga u dhex yaalaan. Walaal, maxay hayday, waxaanu ka codsanaynaa shirkadahayaga, maxay hayday, Dahabshiil iyo Telesom in kaadhadhkooda sidano. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynahayagiyo annaga sharaf naga mudan iyo karaamo, waxaanu ka codsanaynaa, maxay hayday, ina maxay hayday hoos naloo eego, hoos naloo eego, ina hoos naloo eegaanu ka codsanaynaa. Dad danyara baanu nahay, dad baahan baanu nahay. Dee waxaa la yidhi wixii indha arkaan bay ilka gooyaan. Annagoona aragtaan, maxay hayday, naa keliya tiyo maanta dheehoodu joogaa inaani bartaa taagnay.
Waxaana saa noo dayac baanu qabnaa, dayac baanu qabnaa. Waxaan leenahay inta codka bixisa, codka laga doonaya, waxaan ku idhi madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo badha saabka iyo intuba ay meesha ku fadhiyaana waa dadka noocaa weeg. Shirkaduhana soo gaadhaan, weliba shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil ee maxay hayde sakooyinka bixiya bilahan iminka Rabadaan lagu soo aaday, nagu soo aadantoo kale. Waxaan ka codsanayaa inay danyartooda iyo agoomahoodaba ay hoos u eegaan.
Axmed Salebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.